Magacayga waa Caaisha Cali Macalin Cabdulaahi. Waxaa kamid ahay gabdhaha ka qalin jibiyey kuliyadda engineerinka, gaar ahaan qaybteeda dhismaha. Waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda Hormuud sanadkii 19-kii iyo 20-kii. Waxaana kamid ah gabdhaha ku shaqeeya xilligaas. Engineerinka xilligan aan bilaabayo waxay ahayd xilli maaragtay ay iisan dadku iisan aqoonin inay gabar engineer barata ama ku shaqeysa. Waxa igu dhiirigeliyey oo waxay ahayd aniga inaan hamigeyga u ahaa inaan barto dhismahaas iyo darooyinkaas, inaan barto nashaqadeyntaas. Xilligaas waxaan isku dayay maaragtay inaan imtixaanad galo. Alxamdulillah, waa ku baasay. Jaamacaddan galna waxay ahayd jaamacadda Hormuud bay ahayd. Meeshaas baan ka bilaabay. Weliba aad bay u adkeyd inay dadka la qabsadaan ama ay fahmaan inay gabar engineering barata. Qoyskayga waxay u arkayeen laba way ahaayeen: qof idhaha saa jeceshahay, maaragtay, waxaa jeceshahay baro, iyo qof dhaha yacni way dhib badan tahay, dhibkaas iyo rafaadkaas aadi. Labada way ahaayeen. Horta waxaa jirta waxaa loo yaqaano maaragtay culture baa jira. Dhaqankaas wuxuu saameyn uu leeyahay, tusaale ahaan inaad shaqo ay rag ay qaban jirin inaad qabato waxay ka dhigan tahay inaad yani wax cusub la imaaday dadkii. Laakiin waxa ugu weyn waxay tahay dadku inay hadda maarag la qabsanayaan. Xilliga hore waxaa jiri jirta in lagu dhaho shaqadaas rag baa loogu talagalay, shaqa rageed baad gashay, kama soo bixi kartid. Suuqa marka laga hadlaayo aan soo galayay, laba weed way jirtay. Mid oo ah in shaqadii horta ay iskeerta shaqa la'aan magaalada ka jirta. Midda labaad oo ah shaqadeeda inay tahay shaqo gooni oo maaragtay rag u badan yihiin. Labada challenge way jireen. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd qofku inuusan quusanin oo maaragtay wax isku dayo, wax raadiyo. Company magaciisa waxaa la dhahaa Bilan Home Service. Waxaa jirta baahi badan u sameeyey. Tan koowaad oo ah inuu noqdo meel role model u ah gabdhaha, oo ah inay ku dhiirigeliyo iyo ka helaan oo ah oo inay jirto. Labaad oo ah anu visionkeygu ahaa inaan noqdo qof maaragtay ah ganacsi iyo dhankaas inaan sameeyo ah, oo weliba uu marayo aqoonta aan leeyahay, xirfadda aan leeyahay. Saddexaad oo ah waxaa jirta inaan noqdo yani inuu qof ani dartii ii shaqeeyo ya oo noqdo meel qof wax soo saar leh inaan noqdo. Okay, company waxaas aasaasay sanadkii hore bilowgiisa 23gii. Alxamdulillah, hadda 1 year buu jiraa officially. Waxaa kaloo jirtaa company waxaa ka shaqeeya gabdhaha ka shaqeeya, gabadha electricalka ah, gabadha electricalka ah iyo aniga intaa ka shaqeyna. Wax kale ma ahane, waxaa jirto nolosha qofku inuu hami leeyahay, uusan hal meel ku ekaan, inuu meel gooni u shaqeeyo ama qof gooni u shaqeeyo, oo qofka hamigiisa iyo noloshiisa cadeeya. Guryo badanaa jirto. Inta badan shaqadeedu waxay anigu qandaraaslaan la shaqeynaya, contracti aan ahay, rag aan la shaqeynaya. Shaqa dhisme waxaan kusoo biiray 19-kii aan kusoo biiray, ilaa haddan ka shaqeeyaa. Guryo waxaa jirta design u sameeyey oo aan fulin, guryo waxaa jirta aan fuliyo designka aanan lahayn, labada iskugu jiraan. Rajadu dadka kalaan kala mid ahay oo kabinaasha waxay qabaan la qabaa. Laakiin aniga mid baa jirto yaro waxaan haystaa inaan companyga keliya dumar aan ahay oo soo tartamaya oo dhisma sameyn karaa. Anigu hadda suuq waan ku cusubahay oo marketka wan yar waan ku jiraa, laakiinse waxa uu saaciidi kara waxay tahay inaan aqoontiina leeyahay, dadaalkeedana ahaayo, fulina karo shaqadaas aan qaban karo. Waxaa kaloo igu saacidaya oo ah inaan maaragtay aan isku dayayo wixii dadka kale kambaniyada kale ay sameeyaan oo soo tartamayo. Natiijadu cid waxaa iskale ciddii doontaa iskale, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofka inuu soo tartama. Haa, way jirtaa haweenimadu inaad dumar tahay. Sometimes ragga qaar waxay ku leeyihiin inta qof dumar maaragtay ay qaadan lahayd oo intaas ku qaadan lahayd anaa qaadanayo. Way jirtaa. Waxaa jirta waxaa loo yaqaano markii la tartamaayo ama waxa aad raadsanaysid inaad taqaano qofkaad maaragtay la tartamaysid iyo qofkaad u tartamaysid iyo qofkaad rabtid shaqadan aad ka heshay inaad taqaano laftigeeda bay kaa saacidaysaa. Dhaqanku inta badan waxaa la waa dhaqan rageeda la lahaa. Bulsho waxaan ka samaysanahay oo wada dhaqan rageed leh. Raggu uu maaragtay madax yahay, raggu uu talinayo, raggu uu talada goynayo, raggu uu shaqaynayo, raggu uu maaragtay wax walba uu yahay, oo keliya way u maleeyaan dumarka in lagu talagalo inay guriga ku jiraan oo maaragtay guryahaas iskaga dhex noolaadaan. Way jirtaa oo inta badan shaqada engineeringka waxbarashadeedna waa dhib badan tahay, ka shaqeynteedana waa dhib badan tahay. Inaad shaqada laftigeed aad ka heshid oo kalsooni lagu siina waa dhib badan tahay. Iyada waxaa laga yaabaa inay sanado badan qaadataa laga yaabaa. Waxaan ku talin lahaa maaragtay inay cilmiga bartaan marka hore, marka labaadna maaragtay inaysan ka quusan inay shaqa la'aan iyo maaragtay iyo suuqa inaysan ka quusan. Qofka quusta waa qofka ugu liita.